Kalsoonida loo hayee haleeyey, haleeyey ammaanado. Hogaankii la aamine, kalsoonida loo hayee haleeyey, haleeyey ammaanado. Harkii baad nala lunto, hawshii lagu igmaday hubaashi waad gabto, ammaankii baad hodee. Baad nala lunto, hawshii lagu igmaday hubaashi waad gabto, ammaankii baad hodee. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan gudagelaynaa live-ka. Waxa weeye waa xog xasaasiya oo ku saabsan maxaa ka socda Geeska Afrika, Etoobiya maxay dabacsantahay. Marka xogtaan ayaan idin soo gudbinayaa. Ilaahay kuma samadidee, kollaytaba bilooyin gudahooda ayaad ku kala xariirsan doontaan. Waxa weeye dowladda Maraykanka ayaa dowladda Imaaraadka Carabta, dowladda Maraykanka ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ku qancisay inay 3 bilyan oo doolar siiso dowladda Etoobiya. Dowladda Maraykanka ayaa dowladda Imaaraadka Carabta ku qancisay inay 3 bilyan oo doolar siiso dowladda Etoobiya, iyadoo 1 bilyan oo doolar loogu shubay bangiga dhexe, 2da bilyan ee kalena maalgashii ku samaynaya Imaaraadka Carabta. Maraykanku lacagtaas uu ama isaga soo si qalooc u soo bixiyey ama Imaaraad ka dhameeyey in Etoobiya siiyaan, wuxuu ka watay ama uu mataqaanaa ula jeeday siyaasad ahaan in howlaha dowladda Shiineeska ama Jaynaha ay ka wada Etoobiya mashaariicaas inay istaagto oo dowladda Etoobiya ay dalkeeda ka saarto China, maadaama uu kusii fidayo, kusii baahayo. Maxaa yeelay baahihii qabeen, lacagihii qalaad iyo hoosudhicii iyo dhaqaalo darradii iyo wixii, 3 bilyan oo dollar lacag sahlan ma aha. Markaa enough is enough, Chinaha out of Ethiopia in la yidhaahdo ayay mataqaanaa ku ballameen ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed. Wayna dhacaysaa taas, waa arki doontaa. Imaaraadku lacagtaa 3 bilyan iyo waxay ku bixiyeen in dekedaha Soomaaliya ay si dhib yar loogu wareejiyo ay ku hantaan, in dalka Soomaaliya laga saaro dowladaha Turkaay, Qatar iyo Iiraan in laga saaro ayay ayaguna qorshahood tahay, oo Farmaajo laga saxiixay inuu Turkaay ama Turkiga iyo Qatar iyo Iiraan danahooda uu kulli mamnuucayo mashaariicda dekeda Soomaaliya ee dekeda Muqdisho iyo airportkan uu ka wareejinayo. Marka inuu go-aanka hore oo Qatar kula safnay ka soo laabtay ayaa laga saxiixay. Taasna waxaad arki doontaan maalmaha soo socda. Abiy Axmed iyo Farmaajo waxay ku heshiiyeen in Etoobiya Soomaaliya noqdaan sida United States of America oo kale, sida United States of America, dalka Maraykanka oo kaleento inay noqdaan, ama United Arab Emirates, sida Imaaraadka oo kale inay noqdaan. In Soomaaliya laga saaro dowladda Turkayga, Qatar, sidoo kale xiriirka loo jaro dowladaha Qatar iyo Iiraan. In afar dekedood lagu wareejiyo dowladda Etoobiya oo ay maalgashi ku samaysato. In afar dekedood mataqaan lagu wareejiyo dowladda Etoobiya oo ay maalgashi ku samaysato. Dekedaas waa kubee? Waa dekedaas waxaa weeye waa Berbera, waa Boosaaso, waa Hobyo, waa Baraawe. Muddo kadibna waxaa imaan doono in DP World lagu wareejiyo dekeda Muqdisho, dekeda Kismaayo, mataqaana, iyo qorshooyin noocaasa imaan doonto oo dekado badan mataqaana ay Kismaayo iyo Muqdisho ka mid tahay waxaa la wareegi doono DP World. Waaya in ilaalinta badda Soomaaliya, qodobadii ku in ilaalinta badda Soomaaliya iyo dekedaha lagu wareejiyey ciidanka badda Etoobiya oo adeegsan doona shirkad loo bixiyey Ethiopia Shipping and Logistics Service Enterprise. Shirkadda yidhahdo Ethiopian Shipping and Logistics Service Enterprise ayaa la wareegaysa mataqaanaa badda Soomaaliya ammaankeeda.
Haddaba wejiga koowaad ee qorshihii Imaaraadka iyo Maraykanka ay wateen waa hirgalay ee arrimaha Soomaaliya. Wuxuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya toddobaadkan u dhoofayaa, wuxuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed toddobaadkan u dhoofayaa Eritrea, wuxuuna u xaqiijinayaa madaxweynaha Eritrea inay ka tanaasuleen dhulkii laysku haystay. Sidaa darteed wuxuu ka codsanayaa Afwerki in uu aqbalo maalgashiga dowladda Imaaraadku Carabta ay ku maalgashanayso dekedda Casmara. Haddii uu madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki aqbalo arrintaas, haddii uu aqbalo arrinkaa, hadduu aqbalo madaxweynaha mataqaana Eritrea, 2 toddobaad kadib waxaa Eritrea ka degaya oo Casmaro joogaya 2 habeen dhaxal sugaha boqortooyada Imaaraadka Carabta ayaa tegaya. Laakiin toddobaad gudihiis waxaa la hubaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu ka degayo Casmara ayaa la hubaa. Waana arki doontaan koleytaba haddaan isla joogno. Imaaraadka oo dagaal xoogan hadda kula jiro dowladda Jabuuti ama Jamhuuriyadda Jabuuti ama dalka Jabuuti, qorshaha ugu weyn ee ay wataan waxaa weeye inay dekedaha Geeska Afrika la wareegaan, kadibna ay xakameeyaan dhaqdhaqaaqa ganacsiga oy curyaamiyaan dekedahaas oy muddo saa u haystaan. Qorshaha Imaaraadku ay wataan waa qorshahaas. Laakiin arrinta yaabka badan ee halkaa iga soo dhex baxaysa waxaa weeye in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu dhoofayo toddobaadkan oo Eritrea u dhoofayo, kadibna uu madaxweynaha Eritrea u sheegayo in dhulkii weynaa ee isku hayeen iyo deegaanadii istaraatiijiga ahayd ee Etoobiya ka tanasushay ay uga tanasushay Eritrea, halka uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya damaaciyey uu madaxweynihii Soomaaliya ninka ku magacawnaa ka soo dhammaystay in Soomaaliyadii weyneed ee xeebta ugu weyn iyo badda ugu weyn Afrika lahayd inay Etoobiya ay laqdo oo Etoobiya ay ka mid noqoto. Markuu Farmaajo u yimaado, maxay ahayd inuu yidhaahdo? Dhulka aan isku muransannahay qadiyadiisa aan ka wada hadalno, dhulka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed degaan ogolow inay Soomaaliya ka mid noqoto ood ka tanaasushaan, sida Eritrea madaxweynaha Eritrea ugu dhegan yahay qadiyadaas oo kale ayay ahayd. Laakiin nasiib darro ma dhicin. Maxaa dhacay? In Soomaaliyada dhammaadba Etoobiya la siiyo, la yidhaahdo waan ka mid noqonaynaa. Marka waxaa isweydiisaa keliya, ra-iisul wasaarihii Etoobiya Eritrea ka degayaa, Casmadu tagayaa, madaxweynaha Isaias Afwerki la kulmaya, wuxuu leeyahay dhulkii aan isku haysanay qadiyad ahaan Etoobiya way ka tanaasushay, idinkaa iskale. Laakiin Xamaroo tegey muxuu leeyahay? "This my second country and will united like United States of America, like United Arab Emirates." Fiiri, wasiirka warfaafinta hadlay, micnaha hadalka soo u jiro, wasiirka warfaafinta dowladda Farmaajo ee Muqdisho ka talisa ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay, markuu hadlay wuxuu leeyahay, waa Daahir Maxamuud Geelle, wuxuu leeyahay hadalka soo u dhigay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ma aha. Ra-isul wasaaraha Etoobiya wuxuu ka hadlayaa in Soomaaliya Etoobiya ay u midoobaan sida United Arab Emirates, sida Imaaraadka oo kale inay u midoobaan, sida United States of America, sida Maraykanka kale inay u midoobaan, sida European Unionka inay Yurub oo kale u midoobaan. Taasoo ka hadlaya ayuu yiri. Taas micnaheeda maxay tahay? Marka warkii ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo warkii wasiirka warfaafinta Farmaajo wuu iskeenayaa oo soo isku keenayaa. Da haddii Imaaraadku hal calan bay leeyihiin, hal baasaboor. Maraykankuna hal calan iyo hal baasaboor bay leeyihiin. Imaaraat waa dal, United Arab Emirates waa dal, United States of America waa dal, laba dal ma kala ah. Laakiin Yurub ayaa intaasoo dal ah, weli xuduudahooda siday yihiin, hal baasaboorna ma leh, hal calanna ma leh. Dal kastaba calankiisa uu leeyahay, laakiin waxyaabay ka midoobeen. Marka warkaa wasiirka sheegay Farmaajo warfaafinta u qaabilsan iyo warka ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay way iskeenayaan.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya inuu inta Muqdisho yimaado, ku laabto dalkiisa, uu yidhaahdo "One strong nation aan ka dhigaynaa Soomaaliya Etoobiya", inuu yidhaahdo hadal iska sahlan ma aha, laakiin waxa weeye hadal ula degdega wey, hadal ula degdega wey. Tan labaad, heshiiska markaad fiiriso, heshiisku wuxuu ahaa mid confidential oo qarsoon iyo mid sida heshiis caalamiya loo dhigay oo laba hogaamiye, madaxweyne, ra'iisul wasaare, kala saxiixdeen oo saxaafadda loo sheegay. Qodob ka mid a heshiiska wuxuu leeyahay waa in la hirgeliyaa heshiisyadii hore loo gaaray. Heshiisyadii hore loo gaaray ma kuwii dagaal oogayaasha xilligeediya, ma kuwii xilligii Cabdullaahi Yuusufa? Muxuu heshiiskaasi yahay? Waa qodob xasaasiya oo khatara wey. Qodob kale wuxuu leeyahay waa in Soomaaliya iyo Etoobiya ay aqbalaan, ay ogolaadaan. Waxay isla ogolaadeen in mataqaanaa consulido, consulars laga furo gobollada dalka. Tusaale, inay Soomaaliya Jijigo ka furato consul, inay Tigraay ka furato. Hadda Soomaaliya tii ku tiri Addis Ababa biilkeeda bixin la'dahay. Marka qodobkaas wuxuu u dhacayaa macnaha in la xalaaleeyey qonsulidihii sirdoonka Etoobiya ay ku lahaayeen mataqaanaa Garawe iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Jowhar iyo Galmudug iyo si ay gobolladaas ay iyagu haystaan usii maamushaan. Marka qodobkaasna qodob xasaasiya wey. Waxa weeye hadale dhammaantii anigu in baa laygu xasan doonaa macluumaadkan isiiyo, hadduu been yahay iyo hadduu run yahay. Farmaajo ra-isul wasaarihiisu waxay Etoobiya u saxiixeen in la wareegto afar dekedood oo kale ah Berbere, Boosaaso, Hobyo iyo Baraawo. Qodobkaas waa laygu xasan doonaa. Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisu waxay Etoobiya u saxiixeen inay ciidanka milatariga Etoobiya la wareegaan ammaanka Villa Soomaaliya, dekeda Muqdisho iyo Aadan Cadde International Airport. Waxay sidoo kale u saxiixeen inay 1500 oo askari geeyaan Baraawo si ay ammaanka Shabeellada Hoose iyo dekeda Baraawo la wareegaan. Farmaajo ra-iisul wasaarihiisu waxay Etoobiya u saxiixeen inay ilaalada badda Soomaaliya la wareegto ciidanka badda Etoobiya oo dhan 8000 oo askari. Waxay ciidankaas ku howlgelayaan magaca loo bixiyey ah Ethiopian Shipping and Logistics Service Enterprise oo loo soo gaabiyo ELSLE. Shirkaddan waxaa maalgelinta iskale Imaaraadka Carabta, waxayna ilaalin doontaa afar dekedood iyo badda Soomaaliya. Farmaajo iyo ra-isul wasaarihiisu waxaa si horumaraysa loo siiyey lacag dhan 200 oo milyan oo dollar, taasoo dowladda Imaaraadka ay bixisay. Lacagtaa waxaa loo siiyey inay ku laalushaan odayaasha dhaqanka, culummada, dhallinyarada, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada haddii ay dareemaan kacdoon dadweyne. Waayahay, 2 sane kadib haddii Farmaajo iyo kooxdiisa ay ku soo laabtaan kursiga, waxay ballan qaadeen inay ka wada shaqayn doonaan sidii Etoobiya iyo Soomaaliya looga dhigi lahaa hal nation, hal qaran. Xogtan waa tii uu Xuseen Ciidid 10 sano ka hor sheegay oo huursaneed oo diyaarsaneed. Waa tii uu Meles Zenawi yidhi: "Soomaaliya waan galay, waan ku guuldareystay, waan ku jabay, laakiin marka aan ku laaban doono marka labaad kuma jibi doono." Saasuu yidhi Meles Zenawi. Marka anigu waxay ila tahay inuu ku jibi doono mar labaad qorshahaas Meles Zenawi, inuu khasaare keeni doono, laakiin iyaga waxay la tahay inay ku guulaysan doonaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo u ballan qaaday inuu maamul goboleedyada madaxweyneyaashooda dhammaan hoos keeni doono maamulkiisa Muqdisho ka taliya. Heshiiskan markay kala saxiixdeen, markiiba waa baxiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Asaamar ka degan wuxuu farta ka saaray dhexal sugaha boqortooyada Imaaraadka Carabta. Isla markiina wuu duulay, isagoo maalintii Jimcahana sii joogay. Qof kastoo Soomaaliya waxaa la rabaa inuu isweydiiyo isagoon iswareerin: haddii dalaal loo siiyey, dalaalnimo lagu siiyey Etoobiya $1 bilyan oo bangiga dhexe loogu shubay, $2 bilyan oo dollarna loogu maalgelinayo dalkooda, mashaariic looga fulinayo. Hadalkaas qaad, dhegeysta, si fiican u maqla. Qof kastoo Soomaali si fiican u maqlo. Waa aayahaagii, waa mustaqbalkaagii.
Waa inaa maskaxdan Ilahay wuxuu ku siiya inaad ka shaqaysato, waa inaad ka shaqaysataa maskaxda. Haddii ra-iisul wasaaraha Etoobiya ama dowladda Etoobiya dalaalnimo loo siiya $1 bilyan, 2 bilyanna loo sheegay in dalkooda loogu maalgelinayo $3 bilyan, kuwii dalka u saxiixay Etoobiya iyo Imaaraad inay qaataan meeqaad qiyaasaysaan in la siiyey? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre in la siiyey imisaad qiyaasaysaan? Haddii kuwii dalaalka ah 1 bilyan la siiyey, 2 bilyanna dalkooda loogu horumarinayo, $3 bilyan lacag halka ku taalla maaha. Micnaha lacag halkaa ka dhow ama ku taalla maaha. Haddii Etoobiya $3 bilyan ay heshay oo dalaalnimo loo siiyey, kuwii dalka saxiixay iyo dekadaha saxiixay imisaa la siiyey? Halkaas way meesha su-aasha u socoto. Waxaa la siiyey micnaheedu waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre lacag ku filan maanta way haystaan. Haddii xilka tagaan, lacag garanti ah oo ku filan maanta way haystaan. Meeshii loo mariyey, meeshii loo dhigay, cidda loogu xawilay, taasi anigu ma ogi. Laakiin tan hubo waxaa weye Farmaajo caawa isaga tago Villa Soomaaliya, lacag ku filan buu haystaa. Waxa kale meesha yaalla waxaa weeye, dowladda Turkiga iyo dowladda Qatar iyo dowladda mataqaanaa Iiraan sidaas sahal ma ku tegayaan. Waa dowlado dhaqaale haysta, gaashaandhig haysta, awood ku leh, gudaha Soomaaliya ka shaqaynaya, siyaasiyiin ku xiran mataqaanaa. Sida Turkiya oo kaleeto, NATO waa dowladda ugu awoodda badan. Farmaajo iyo Khayre ma dhihi karaan Turkiga ha baxo oo sidaas sahal ma ku baxaya. Turkiga ha baxaas shacabka Soomaaliya ma yeelayaan. Intaan aniga ogahay, Carabuhu waad ogtihiin hadda intay Sacuudiga tegeynaa la yidhi dalka Jordan miyaa maaqaana ayaa dhaqaalihiisa hoos u dhaceena intaasoo bilyan oo dollar loogu deeqo. Soomaaliya wiil $100 milyan uguma deeqin. Anigu intaan ogahay waxaa weeye Turkiga Soomaaliya wax wanaagsan bay u qabteen. Waa dowladda qura ee isbitaal iyo waddo iyo wax muuqda iyo ciidan la tababaray intaba si ficila u samaysay wey. Waa dowladda qura Turkiga ee Soomaaliya xilli ay liidatay usoo gurmatay, ayadoo saaxadda caalamka kasii dhacayso ku soo celisa masraxa caalamka. Waa dowladda qura ee qayamka maanta ay dowladnimada Soomaaliya taagan tahay ee loo kala ordaya gaarsiisa waa Turkiga wey. Marka anigu ilama aha in Turkiga sidaa fudud oo Farmaajo inta u qabto madaxa uu ka tuuri karo Soomaaliya ama Muqdisho. Taasi waa taa dooda. Dadka telefoonka aan meesha ku qoray ayay dadka iga soo wici karaan oo in yaroo kooban 5 daqiiq gudahood ayaa la rabaa inay fikrado ku dhiibtaan siday u arkaan haddii ay suurtagal tahay. Telefoonka waa soo wici kartaan. Afiiri inuu i shaqeynaa in kale. Sorry, dad badan ay soo wacay maan arkaynin. Qadka telefoonka waa iga soo wici kartaan saa fikradiin u dhiibatiin. Qadiyada labaad ee aan rabo inaan arrintan kaga faa'iisto ka hadlo waxaa weeye badda Soomaaliya, dacwaddii badda Soomaaliya. Si kasta shaati ha loogu geliyo, wax kastoo beenaha naloo sheego. Horta Farmaajo ninka la yidhahdo iyo Xasan Khayrlaa waxay aaminsan yihiin hal qadiyad. Haddaanan qadiyaddaasi xal loo helin oo shacabka Soomaaliya aan xal looga helina, wax dalkaani wax lagu tashan doono ma noqon doono. Waxay aaminsan yihiin waxa weeye Soomaalidu waa kayra Jabaan, waxay hadlaanba waa 5 maalmood iyo 10 maalmood. Waa Etoobiya saan waa la baxshay dalka ay dhihi doonaan, kadibna well down, waa okay xaalkooda. Kadibna xaalka waa iska caadi, saas ayay u aaminsan yihiin. Marka shacabka Soomaalida ayaa la doonayaa in ay ka dhabeeyaan in mataqaanaa aysan wax caadi iska ahayn, inaysan wax caadi ahayn si ayagu u haystaan, inaysan caadi ahayn inay ka dhabeeyaan la rabaa mataqaanaa shacabka Soomaaliyeed oosan Dalka la iska gadan karin. Hadday ka dhabeeyaan, wax weyn baa dhacay. Halow, halow, qofka ugu horreeya, halow. Wax weyn baa dhacay hadday ka dhabeeyaan. Hadday ka aamusaan, sidii la rabo waay. Shalay Beriraa la weeraray, waa laga aamusay. Jili baa dad lagu duqeeyey oo lagu xasuuqa, waa laga aamusay. Haanta Dheer baa dad lagu xasuuqay, waa laga aamusay. Mataqaanaa guriga Cabdiraxmaan Ashkuura la weeraray, waa laga aamusay. Dad baa lagu dhameeyey, waa laga aamusay. Guriga mataqaanaa Cabdi Qaydid baa la weeraray, waa laga aamusay. Halow, haa, haye, dooda ka qayb gal, live ku jirtaa, dooda ka qayb gal. Aan kuu furo dadka shacabka. Igu jir, saa igu jir. Haye, ka qayb gal dooda, hore u soo qofka jooga Sweden ka hormar.
Haye, si fiican aan kuu maqlaa, ma garan.
Waa yahay, haye, dooda ku soco. Ee arrintii badda Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliyeed iyo kulli Farmaajo uu Etoobiya u saxiixay, bal nooga warran xaalkaas.
Waxa weeyaan Farmaajo waxa weeye wuxuu ahaa lahayba ninka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha ayaa arrinta si kale u bedela, ma garan.
Waa yahay.
Waxa weeyaan runta markaan ka wada hadalno, Farmaajo waxa weeye markuu ra-iisul wasaaraha ahayna dembi male, markuu madaxweynahana dembi male. Xasan Cali Khayre ayaa wuxuu arrintii u bedelay arrin 54-tii laga soo tago, arrin qabiila, ma garan.
Waa yahay.
Marka hadda qabiilkiisa asagoo ha ku socdo, waa nin aan dowladnimo rabin, laakiin wuxuu ku tala jiraa dalka iyo dadka inuu isku dul baabi'iyo, ma garan.
Waa yahay.
Marka taasna waxaa daliil ku ah wixii laga soo tegay ayuu dabada hayaa. Waxa weeye qola kasta duulaana wax uga qaadaa maahane, af Soomaaliya inuu kula hadlo oo uu la fadhiisto ma rabo. Qolo mucaarada iyo qolo maxaafida inuu kiciyo oo xabad ku muquunshow rabaa, ma garat.
Waa yahay.
Hadda waxayna ila tahay madaxweynuhu wuxuu ahaa lahayba raalli ugayaa, waa ra-iisul wasaarihiisii, wuxuuna yidhi 4ta sano ila dhamaysana, afkiisa laga hayaa, ma garat.
Waa yahay.
Hadda 4ta sano ayaga ayaa laga rabaa inay xabad ama ku dhamaystaan ama inay nabad ku dhamaystaan, dadweynaha la weydiinaa, ma garan.
Waa yahay.
Mideeda kalena waxa weeye xoog haddii wax lagu qabsanayo, Maxamed Siyaada wax ku qabsan lahay, ma ogtihi.
Waa yahay.
Marka aniga waxa weeye Soomaaliga aan ahay oo meel walba ku joogo, waxa aan aniga magacaygu waa u cadyaa maahane, ma ihi aniga nin wax loo yeeriyo. Sababto ay tahay aniga dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaan idhi dadka diyaar garooba haddaad dowladda ridaydaan, diyaar garoobana waa ay gara waayeen, ma garan.
Waa yahay.
Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa mudaharaad ha uga hortagaan. Mudaharaadka markay uga hortagaanna AMISOM xabad kuma ridi karto dad mudaharaadayo, ma garan.
Waa yahay.
Xasan Cali Khayrana hadda wuxuu joogaa dowladda Sweden oo la joogaa, waxuu la joogaa dowladda Norway.
Waa yahay.
Sharciga ka haysto.
Waa yahay.
Arrintii badduuna ku guda jiraa weli, ma garat.
Waa yahay.
Marka ummadda Soomaaliyeed ha ogaato Xasan Cali Khayre inuusan dal iyo dad iyo diin midna u shaqaynayn. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato oo uu u shaqaynayo shirkadii oo hore uga tirsanaa jiro oo ahayd Gas and Oil, wixii qashankii uu uga shaqaynaa, ma garan.
Waa yahay, waa maasanta, qadkaa igu badan. Haye, waa maasan tahay. Halow, halow.
Halo, may maqle?
Haa.
Ogsalaan walaalkay, see tahay?
Waa fiicana, dooda hore u gal.
Walaalo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal ah. Waxaan arkaya, moogtahay, ninka la yidhahdo Kheyre oo iska dhigay, maxaa lahaa ninka Tom Jim camal oo baabuurta wato, maxay ku dhacday horta? Taasaan fahmi waaye.
Hadda mabduuca ma kuma saabsana Kim Jong, waxay ku saabsan tahay heshiiska lala galay, mataqaanaa, lala galay, mataqaanaa ninkaas show offku waa iska dabeecadiisa, laakiin kuma saabsan mabduuca. Qad kale aan gudbaya. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Gudoomiye, xaaladda caafimaadkaada?
Haye, dooda hore u gal, waa fiican, hay.
Doodan iyo aadan ula socdaa meeshay maraysa, waa arrin xasaasiya. Arrinkana waa arrin shacab u yaallo. Waxaan uga xumay, aad iyo aad uga xumay, shacabka kama warhayaan, dalka gudihiisa inta ku nool kama warhayaan. Waxay umalaysaa inay taageersan yihiin dowladda oo leeyihiin dowladdeena waxay fiican bay samaysay oo arrintaa waa arrin fiican, laakiin waxa waaye masiirka shacabka la wareejinayaa, taasna wax loo dul qaadan karaa maha, ma garat.
Waayahay, igu jir qadka igu jir. Halow. Calaykum salaam, dooda ku soco.
Ha, saan waa salaamay marka hore, marka.
Labaad, haddaan ra'yigayga dhiibto, si xogaa ra'yi waa ka duwanahay adiga iyo inta ku fikirka ah, laakiin dee macnaha qof walba fikirkiisa xor.
Fikirkaaga xortaa, ku soco, dooda ku soco.
Ha, marka anigu saan qabaniyahow, ii sheeg, wax nusqarni ka badan ayuu dadku daalanaa, shaqa la'aan, abaar. Dadku waa inay saaxiibo samaystaan, dadku waa inay xiriiro samaystaan. Dekadahan maalayacnigoo dadku baahida uga dhimanayaan in laga shaqaysiiyo, dowlad dowlad qabsan kartaa ma jirto. Markaan waxaan dhihi lahaa xoogaa dadka siyaasiyiinta talada haya waqtigooda ha dhamaystaan, talada ha loo daayo. Haddii islaamtii yaanyada gelaysay iyo kii gaarigacan waday iyo qof kasta haddii uu siyaasad ka hadlo, baasha waxay noqonaysaa fooday noqonaysaa hadda.
Waaya, qadka ma ku jiri kartaa? Qof kula dooda kuu soo gelinaya, qadka ma ku jiri kartaa?
Haa, ku jira, ku jira.
Okay, qof kula dooda kuu keenaya saa u jira. Ah, dadka tira badana. Waayahay, hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daar waa salaam, waa Maxamed wey, aad baan ku salaamay.
Maxamed Ibraahim miya?
Haa.
Haye Maxamed Ibraahim, hore u gal dooda, hore u gal, haye.
Yow, arrimahan ka hadlaysa waa sax wey. Horta xaaladan ummadii Soomaaliyeed waxaan anugu anada koobahayo oo runtii dad badan baa kusugahaye soo ururinaya. Horta Soomaaliya xaalad adag bay gashay oo muddo badan la qorshaynhayay. Itoobiyana dabinkii ay Soomaaliya ugu tala gashay waxaad moodaa inay maanta lugaha la gashay baad moodaa.
Waayahay.
Arrintana muddaa la maleegahayay, mana aha wax shalay iyo maanta iyo soo bilowday, laakiin waxaad moodaa maalinba step bay soo maraysay Soomaaliya. Maanta in dhulkii Soomaaliya iyo baddii Soomaaliya iyo maxaan ku dhahay la yidhaahdo Etoobiya heshiis lala gelahayaa, caqli qof kastoo caqli leh wuu garan hayaa.
Waayahay.
Innagii Etoobiya cadaawad weyn oo taariikhi ah oo la qarin karin oo la dedi karin ayaa ina dhex martay. Si dhib yarna arrintaa looma dedi karo. Dal dhan Ogaadeen la yidhahday gumaysataa oo haysataa oo Soomaaliyeed.
Waayahay.
Intay ka soo booday maanta in ay dhahdo Soomaaliyana waan la wareegahayaa, wax allaale wixii Soomaali la yidhaahdana Etoobiya hoyay hoos tegaysaa oo qabsanaysa, horta arrin la yeeli kara maaha.
Waayahay.
Arrintaana horta u sheegaysay dhinaca diid baa 2006dii caddeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya waa qorshaha Etoobiya wadatay, hal baasaboor, hal dal ah, hal xad ah inay Soomaaliya iyo Etoobiya yeelanayaan. Waa qorshihii Meles Zenawi uu muddo dheer maleegahayay.
Waayahay.
Soomaaliya marka waxaa u taalloon anu kula talin lahaa dowladdani maanta qorshaha ay Soomaaliya rabto waa arrin iska khiyaali ah weeyaan. Waxbay dadahayaan, ummadda Soomaaliyeedna wax runa uma sheegahayaan. Shalayto waad la socoteen dadkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed oo indhahooda shan yihiin in muwaadiniinta Soomaaliyeed dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay, sida hadda Cabdikariim Sheekh Muuse oo kale ay u dhiibtay Etoobiya.
Waayahay.
Arrintaasi doodii iyo dhibkii ay gashay waynu ogeyn, welina sidii bay u taagan tahay.
Waayahay.
Maantana dalkii iyo baddii iyo berrigii iyo ummaddii baa laga hadlahayaa. Ma Etoobiyaan baynu noqonaynaa waynu ku wareegaynaa, mise soomaalinimadeennii iyo jinsigeennii iyo soomaalinimadeennii baynu ahaanaynaa?
Waayahay.
Hal qodobna waan ku darhayaa oo arrinta ninkan ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee hadda cusub ee Soomaalidu aad moodo inay siyaabo kala duwan uga faalloonhayaan, waa qorshe muddo dheer la maleegahaya lafteeda oo loogu talagalay in ummadda Soomaaliyeed ninka keliya ay u arki karaan inuu Oromana yahay, diin ahaanna dee kolley loo lagu tuhmahayo, walow aana caddaynayna jirin muslimnimadiisa, siyaabo badan marka dadka soo dabi kara inuu yahay. Ninkana taariikhdiisa Soomaali isaga oo yar ragguu Meles Zenawi soo barbaariyey weeye, ragguu dalkan ku aaminay weeye, raggii isaga ma garanaysaa aqoon iyo waxbarasho iyo dhan walba ma garanaysaa uu Etoobiyaannimada si fiican loo laqsiiyey weeye. Magaca oronimada unbu uun magac ka yahay mooyaane, ninku waa nin ma garanaysaa fikirka Etoobiyaannimadu ay ku fog tahay weeye. Waxaana caddayn ku ah khudbadiisii ugu horreeyey wuxuu yidhi: "Ma iloobayno buuraha Kaaraamardha dhiiggii ku daatay ee Etoobiya, marnaba ma iloobayno." Khudbadiisii ugu horreysay waayo dadku kulahaa sidaas.
Waaya, Soomaaliya ku lahaa iyo Soomaalida.
Dadka Soomaaliyeed miyaynan ahayn dad iyagu wax fahmi kara? Miyaynan ahayn dad soomaalinimada iyo dhulkooda iyo jinsigooda iyo cirdigooda difaaci kara? Miyaynan ahayn? Maxaa keenahaya in dalkii Soomaaliya maanta shaki la geliyo o la yidhahdo Etoobiya loo dhiibahayaa iyo Etoobiya lagu wareejinaya iyo Etoobiya rabta badihii Soomaaliya. Maxaa keenay ummadda Soomaaliya inay durba sidaa noqdaan?
Wallaahi arrin yaab la weeye. Midda kale, markuu Masar tegeyna, madaxweynaha Masar waa dhaariyey oo wuxuu ku dhaariyey: "Ma kugu wallaahiya, ma kugu bilaahiya, ma kugu tallaahiya inaad daacad ka tahay webiga Niil, inaad joojinaysid fikirkii hore ee mataqaanaa Amxaaradu ay qabtay ee mataqaanaa ahayd arrintan xoogga ah. Ma kugu wallaahiya inay waxa daacad ka yihiin." Toddobaadkanna Eritrea tegayaa oo dhulkii la isku haystay waa u tanaasulayaa, Soomaaliya inuu qaato rabaa weliba.
Okay Daahira, marka waxaan kusoo ururinayaa, kolley annagu waxaanan kasoo jeednaa waddanka Ogaadeyniya, waana ka dagaalanaa jabhad gobonimo doona oo kasoo horjeedaanu nahay. Etoobiya hadday wax muquuninayso oona leh sababta muquunin lahayd, cid ay muquunin karta ma laho, khiyaali bay ku socotaa. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, haddii Soomaali oo dhan mowqif ay qaadato, Etoobiyaannimaan noqonaynaa. Soomaali laba arrimood maskaxdooda waa inay geliyaan.
Waayahay.
Kow horta, Allah u naxariistee, suldaan Ogaadeynaha beri wuxuu ku maahmaahay show dadkaas oo kale oo wuxuu arkay uun Etoobiya ammaanahaya. Marka wuxuu yidhi, Soomaali hadday wada noqdaan dhammaantood, waxaan la yidhaahdo hadday Etoobiya qabsato, horta daanyaraan wada noqonaynaa, ka ugu daaxuusanna wuxuu noqonayaa annagaa noqonayna buu yidhi.
Waayahay.
Soomaali hadday maanta ku talagashan tahay dalka Soomaaliya inay Etoobiya wadato, Soomaali Ethoobiyan ay wada noqdaan dhammaantood, waa inay ogaadaan kollaba inayna dadkaasi qaadanaynin Etoobiyaannimada. Dagaalkuna weliguu soconaya, Itoobiyana marnaba uunan ka dabcaynin dagaalkaas hadday Soomaali oo dhan ay soo dhaweyso Etoobiya.
Waayahay.
Waxaan marka kula tali lahaa ummadda Soomaaliyeed, war Etoobiya ujeedo dheer oo taariikhi leh oynu ognahay, oynu ku baaba'nay oo iyaguna ay ku baaba'een oo taariikhda gashay oynu ognahay baa jira. Maxaa Etoobiya mayna iloobin ay Soomaaliya u iloobaysaa?
Waayahay.
Ciyaalka Itoobiyaanka waxaa loogu dhigaa taariikhdooda, waxaa loogu dhigaa dhulka Soomaaliya dhul Etoobiya inuu yahay.
Waayahay.
Waxaa loo sheegaa xilligay dooniba ha qaadatee mar Soomaaliya Etoobiya inay gacanta ku dhigayso.
Waayahay.
Maxaa adiga diidahaya inaad carruurtaada u dhigto dhulkan Oromada la yidhahdo, dhul Oromo iyo Soomaali inay dad hal mid ay yihiin oo ma garanaysaa hal jinsi ah oo hal mid ah, labada qole Amxaarada iyo nimanka la yidhahdo Tigreegana, ma garanaysaa meel aad u saari leedihiin?
Waayahay.
Soomaali marka waa inay khiyaali ka baxdaa. Waxaa kaloo raba qodobka inaan ku darso, shalayta waxaa laga dhawaaqaya Berbere oo Soomaali o dhan ay ka kacaysay.
Waayahay.
Waayo Berbere, ma garanaysaa, looga qayliya haddii afar kale la siinayo?
Haddii afar la siinayo shalay, malaha Isaaq nacayb bay ahayd, dadka qaara qabiilnimo Isaaqa u necbaayo, colaad mataqaanaa Isaaq ku xumayn bay ahayd. Marka dekada Berber laga qaylaayo, maantoo Farmaajo afar dekedood bixiya, juuq lama laha, oo dadku reerka ahay juuq ma laha badankood.
Waxa weeyaan arrinta waxaan kusoo ururinayaa jaaniska dadka kalean runtii yaan siinayaae. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaalinimo ay ku jirto, waxa weeyaan waa in waxaad ogaataa, Daahirow, qorsho yar baa yaa jiro oo Etoobiya ay mareegayso oo runtii inay Soomaalidu ogaato ay tahay.
Waayahay.
Qof kasta horta wadani ah oo Soomaali ah oo ina haba yaraatee Soomaalinimo ay ku jirto, Etoobiya horta target buu yahay.
Waayahay.
Rag badan oo Soomaaliyana Soomaaliya ku laysay.
Waayahay.
Weliba qorshihii way wadataa. Waxay rabtaa dad cawaana oo lasoo dhisay oo waxba garanaynin oo Etoobiyaannimada liqsan inay Soomaaliya la wareegaan. Waana qorshahan ay maanta waddo. Waxba maxaan ku dhahay, Xasan Ali Khayre iyo Farmaajo waxba yeenan sheekada khiyaaligaa, ma garanaysa, ummadda yeenan ku maaweelinin.
Waayahay.
Dareenka Etoobiyaannimada way qabaan, wayna aamineen, wayna wataan, laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay jinsiyadooda iyo dadnimadooda iyo soomaalinimadooda iyo diintooda inay difaacaan baa Soomaaliya laga rabaa maanta, iyo dhalinyarada Soomaaliya inay ka kacaan arrintan.
Waa qodobka kaliya ee lagu badbaadi kara wey maantaas, inaan oday xunoo laalush qaataa iyo siyaasi laalush qaataa aan la sugin, oo dhalintu ay maanta kacdo oo intaan qabiil meel iska dhigna dalkeena difaacano, wixii dhexdeena iska ilowno.
Fiiri, baarlamaan waa inaan la sugin, Daahirow. Baarlamaanka Soomaaliyeed waa inaan la sugin, waa inaan madax Soomaaliyeed la sugin. Shacabka Soomaaliyeed maanta waa inuu isku tashado, waa inuu go'aan rasmi ah uu qaato oo uu kaga hortegayo sheekadan khiyaaliga iyo qoraalkan iyo documentkan beenta ee laisla saxiixayo. Haddii kale waxay noqonaysaa Soomaaliya Etoobiya ay qabsato. Etoobiya waa 90 million bay ka badan tahay, minority bay Soomaaliya noqonaysaa. Badaha Soomaaliyeedna cawaantaa sakaraadka ee buuraha, ma garanaysaa, ku silicsan ee wada gaajaysan ayaa Soomaaliya soo gelaya. Sida maanta Hargeysa ka dhacaysana Soomaaliya way ka dhici doontaa.
Waxa weeyaan magaalada Berbere la yidhaahdo, ninka maanta waxa weeyaan xamaaliga waa nin Amxaaraha weeye, waa nin Etoobiyaana weeye. Lama ogola nin Soomaaliya inuu xamaal ka noqdo. Waa durba innaga noosana waa maanta weeye, weli iyadan Berbere ayn la wareegin. Bal ka warran hadday Soomaaliya dhan la wareegto?
Waaya, halis waa halis weyn wey. Maxamed Ibraahim, waa kaa dhex gala. Waxay lamid tahay garoon kubadda lagu ciyaaraya hadda Moscow World Cup ka socdo. Haddii la yidhaahdo ciyaartooyda dadka daawanaya ha lagu fasaxo, ciyaartooyda ma muuqanayaan? Ma la arkayaa?
Maya, ma muuqanayaan.
In la yidhaahdo halas dhex galo Etoobiya iyo Soomaaliya has dhex galaa shacabku, waxay lamid tahay taasay lamid tahay. Waa mataqaanaa ciyaarahaas ka socdoo kale Moscow in ciyaartooydii loogu soo galo garoonkay lamid tahay. Markaa qof Soomaaliya muuqama doono, codna ma yeelan doono.
Waxaa jira oo muddo badan hadda ay wadeen oo la wada socotaan hadda magaalada Baydhabo oo kale, ciidanka Etoobiya ee degan wuxuu aad iyo aad isugu taxallujiyey inuu dhexgal uu shacabka ku dhex sameeyo. Baydhabo waad la socotaan waxa ka socda, xaflado iyagoo dhiganhaya, iyagoo heesahaya, iyagoo dabaaldegahaya. Macnaha dhaqankii iyo culturekii Etoobiya, ma garanaysaa, si dhib yar Soomaaliya loo soo gelinhayaa. Soomaaliya waxaa ka socda muufiyo Etoobiya ay leedahay baa yaa meelaha inta badan lagu daawado tviyada, ma garanaysaa, aad loo soo geliyaa. Amxarada dhaqankeedii iyo, ma garanaysaa, waxyaabaha dhantadan hadda lagu leeyahay ee aad Soomaaliya loo soo dhexgelinaya waa dhaqankii Etoobiya weye, maaha dhaqan innagu aynu leenahay. Canjeeradii iyo, maxaan ku dhahay, isdhexgalkii iyo soo dhawaanshihii iyo wixii o dhan baa la wadaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waa inay arrinta ka dhiidhiyaan, waa inay arrintani ka kacaan. Intaasaan Daahir yaan idinku soo ururaya. Aad baa umaadsantahay.
Waa mahadsan tahay. Halow, qofka xiga Sweden soo hadlaya. Halow.
Halo, asalaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum asalaam waraxma. Iisoo koob hadalka.
Haa, hadalka waa kooban yahay Daahirow. Meeshaan waddo kaloo furan ma jirto maanta aan ka ahayn in waddanka la difaacdo.
Waa yahay.
Wax hare male, xukuumadna waddankan wax dowlad la dhaho kama jirto.
Waa yahay.
Xukuumaddan waxay ku ekeed waqtigeeda si sharci ah marka loo la fiiriyo, xilli maalinkii Qalbi Dhagax iibta ayay dhacday.
Waa yahay.
Baarlamaanka doodana ma jiro, cid laisku hadlayo kale ma jirto. Muhiimaddu waa in ONLF garab la siiyo oo halkaas laga dagaalamo.
Waa yahay.
Loogana dhawaaqo garab kale ONLF in Muqdisho looga dhawaaqo.
Waa yahay.
Marka wax kaleeto hadal ah ma jiro. Hadalka badan wuxuu keenayaa iyo see yeelaada tirada badan in maxay ahaato ii sheeg un waddanka uun gacanta kasii baxo oo nagu sii xoogeystaan maxay ahaato qolooyinkan oo qowleysatada Farmaajo horkacayo.
Waa yahay, waa mahadsan tahay.
Ayo ayo adam.
Halow, qofka xiga. Halow, halow, halow. Dooda hore u gal, waa kaa qaaday.
Muqdishoan joogaa aniga, dekeda Muqdisho iskuulkaana joogaa. Wixii lacag waa qaadasho, wixii hadali waa
Iska dami videoga, iska dami videoga, iska dami.
Nolosheediina waxba kama noqonayso Soomaaliya, intaasaan ku kalsooni.
Codka igu soo laabanaya, codkii igu soo laabanaya. Iska dami video ku shidan. Waayo, qofkaas cod video shidan. Halow, qofka xiga. Halow Sweden. Halow, halow South Africa. Halow.
Waa maqashaa sooma?
Waa ku maqlaa, hore u galo, waqtiga soo koob.
Dee aniga dee dowladda Farmaajo waan taageersanahay. Maxaa la dhihi jiray, heshiiska la qaatayna waa heshiis si sharci ah loo maray oo waafaqsan sharciga.
Waa mahadsan tahay. Halow, qofka xiga Norway. Halow.
Halo.
Ha, dooda hore u gal.
Ha, waad mahadsantahay Daahirow. Dooda horey baan ugu jiraa, horena waan ula socday. Waxa weeyaan qolyo Oromaha kamid ah waxaa la dhahaa yaa markii la islaayo oo usha lagu dhufto ayaa waxay dhahaan baa la kitina dhabe.
Haye.
Macnaha car igu celi, yani waad ku celin baa la haddana maanta weli kitina dhabe ilaa nafta ka baxayso, kitina dhabe, car igu celi daan buu ku hay.
Waaya.
War 100 dharbaaxo iyo 1000 dharbaaxo iyo 1000 bahdil baa ummadda Soomaali gaaray. Ummadda Soomaali wax ibni aadmi lagu bahdilo noocii ugu xumaa, nooc aan loo gaarin ummadda Soomaaliyeed ma jirto. Waxa weeyaan ma aha in meelahan la tuurtuujiyo, ma aha, waa in nabarka la taabto. War ummadda Soomaaliyeed dib u xoreyn bay u baahan tahay. Ummadda Soomaali meel ay joogtaba waa la wada haystaa. Intaa oo dhan waa laga qayliyey midyaagii, meel walba waa laga qayliyey. Daahirow, midyaa wax ku xoreyn mayno inaan meelaha ka soo hadhadallo. Waxaa loo baahan yahay adigu inaad horgal u noqoto shacbiga Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed inay kacaan oo mataqaanaaye jamcaha la isqabsado oo cadowgan la iska rida ayaa loo baahan yahay. Looma baahno.
Kana ONLF iyo kana Soomaaliya iyo kana maxay iyo kan dadka Soomaaliyeed dhammaan waa la wada haystaa. Cadowgii inta yar inaga haystay intuu soo gurguurta ayuu Soomaaliya oo dhan qabsaday. Ishii yarada inoo banaanin sidaas ayuu ku qabsaday. Marka dharbaaxada ee kitimna dhegay car igu celi car, waxa weeye sheekadeenu fadhi ku dir. Waxaan iska noqonay dhammaan miidiyaagaasaan aada ka wada haynaa. Aac uma baahno, rag ayaa soo qoystay qorigoodii iyo tuutahoodii xidhan. War innaga tuutaha maxaa inoo diiday? Raggana dadkuna ilaa ay dhiig huraan oo ay naftooda huraan wax ma noqdaan, meelna ma gaadhaan, Daahirow.
Waa saxiix taas.
Marka waxaan leeyahay nimaan dhimasho ogolaanin wax ma noqdo. War waxaa weeye adu haddaad dhimatay ehlujanaa tahay, sharaf baad ku dhimanaysaa. Inankaaga iyo ilmihiisa kale iyo ilmihiisa kale ayaa loo dagaalamaya oo loo dhintaa. Waad aragtay wadamada reer galbeedka joogna, hadduu guri yar gubto rag baa naftooda huraya oo ilmaha yar badbaadinaya oo kulaano adduunka waan soo arkay, waxaygana waan soo cunay, adduunka waxa yaalla waan soo arkay buu leeyahay. Laakiin ilmahan yari adduunka waxa yaalla ma unan arag. Annaga maxaa noo diiday oo muslimiin oo maanta mataqaan imaadana inaad jannada Ilaahay ay kaaga horreyso? Maxaa kuu diiday inaad nafta hurto? War been yaa la isu sheegin, meelaha yaa la gurguranin. Raggankaasi nin warkiisa kuu sheego kuriwaradana waad aragtaa, shaati weynahaasaan ahay Sakariya oo ugu wadanisana. Ilaahan kugu dhaariyay, Sakariya oo hadli waabaa kugu dambaysa, Daahirow.
Taasi keliya maalintii baabuurka loo iibiyay ugu dambaysay.
Intiisa bejkiisa dadkii ku xidhnaaye inta badan wax ka qori jiray baan ahay. Dadkii Sakariya ku xidhnaa, dadkii nin walba raggaa mataqaana meesha hadduu heer baarlamaan, hadduu heer wasiir, wuxuu doonaa noqday, halka nin aynu wadaninimo ku tuumayna aynu mataqaanaa isheenu ay fiirinaysay quus baynu ka gaadhnay. War ma quustayaal miyaan noqonay? Inaan quusanno weeyaan, ma aha inaynu maanta isweydiino badi baa la qaatay, kanaa la qaatay, caashaa la qaatay, laantii baa laga qaatay. War ma aha. War waxaa inoo dan ah inaan is abaabulno oo ka Jigjiga degan iyo ka Jabuuti degan iyo ka meel kasta degan. Waad aragtaa maanta wax mataqaanaa meesha ka socda, waad aragtaa raggaa fiila Soomaaliya fadhiya, fiila Etoobiya weeye, fiila ajanabi weeye, fiila xaqanaas weeye. Waxaynu inagu leenahay ma aha. Xukunkan meeshay noo taagaan wax dad Soomaaliyeed ka shaqeeya ma aha. Waa rag nin walba uu ku fikirayo aniga bangigeeyo maxaa iigu jira, imisaa iigu jirta, adiga imisaa kuugu jirta. Mustaqbalka ibni aadmigu, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu yidhi, Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, dadku caqliga maskaxday ka xoroobaan. War dad caloosha ka xoroobay baa ina hor taagan. Ma aha inaan daawano, inaan isxorayno weeyaan. Waa la ina haystaa, 1000 jeer baanu cadaadinahay haddaanu oona lefnahay, 1000 jeer baanu sheegnay. War ummadda Soomaaliya dhagax baa layidhi, taabasho iyo tuujin dhagax waa isugu mid baa layidhi. Dadka Soomaaliya dhagax bay noqdeen, dhagaxnimo looma baanay, aan halgan oon cadowga iska dhicin aan leeyahay anigu.
Waa mahadsanta waaye.
Aad baan u salaamayaa dadka mataqaanaa meesha ku jira, intaasaan kaga baxaya.
Waaye, hallow Germany.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Salaam.
Waa kaa qaaday, dooda hore u gal.
Dooda hore baan u gelayaa, Daahiro. Waxa weeye maantay ma taagna, macnaha mataqaanaa heshiis baa la galay, baalkaa la galay. War Farmaajo filo Soomaaliya shacabka Soomaaliya laga saareen baa taageeraya, ma garataniyo?
Waayahay.
War niyow hala taageera nimanka adduunka u necba Al-Shabaab bay ahayd, maanta Al-Shabaab baa jeclaaday. Ha laga saaro oo Al-Shabaab hala taageero oo waddankii waa liibsaday, waddanka ha laga qabto. War waddanka joogin, war maysa dad u dhala waddanka. War maxay tahay Etoobiya waddanka la keenaayo? War Milas baa hadda kahor wuxuu ku dhawaaqay intay doonta ha ka soo wareegto Soomaaliya waa la wareegayna, maalinaa la wareegnaba. War taagan Xuseen Cadiido, ra-iisul wasaare ku-xigeen baa hadda kahor wuxuu yidhi waa qaadaynaa xuduudada waddanka, waa isku darsanaynaa. War wixii la sheegi jiray maanta cad yihiin. War yaan la iska daayin ayaamaha keliya ee shucuurta iyo wadda waxa la muujinayo ee ha la muujiyo kalsooni dhab ah iyo dadnimo dhab ah. War maxaa damiirkii iyo dadnimadii naga qaaday?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Nin damiir ka muuqda dadnimo tahay, dadnimo Soomaalinimo inay ka muuqataa tahay. Waa mahadsan tahay. Hallow South Africa, South Africa, hallow, iska dami muuqaalka.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, hore ugu soco.
Waad gartay, Farmaajo iyo ka rabasha bilaabeen wax loo dulqaadan kara maaha. Dadka magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya dhan waxaa ku waajiba inay kacdoon sameeyaan ee la dagaalamaan nimankaas tuugada waddanka iibsanaya, ma garatay?
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Ad kala gudbiya. Hallow, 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 hallow China.
Halo, salaam.
Calaykum salaam, hore u gal, iska dami codka, iska dami codkayga, iska dami. Hallow.
Walaal, waxaan rabaa inaan dooda hore u galo. Magacaygu waa Cumar.
Waayahay.
Walaal, run ahaantii waxaan dhalinyarta ee ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad ayaan ugu xumahay waxay dowladda Soomaaliya samaysay. Iyadoo aanan haysanin ciidamo badeed ayay Etoobiya u fasaxday inay baalka maxaa la ay siiso dekeda. Sidee bay ku dhici kartaa iyadoo aanan haysanin ciidan awood leh, ciidan aanan la halow ha?
Waa ku maqlayaa, ku soco.
Sidee bay, walaal, ugu ogolaan karaysaa inay baalka maxaa la Etoobiya ciidankeed u ogolaatay inay badda siiso? Midda kale, walaal, Etoobiya waxa weeyaan waxaa ku jira qorshaheeda in qunsuliyad walba laga furo, degmo walba ay ka furto qunsuliyad. Marka taasi sidee bay u noqon karaysaa macquul? Intee lagu arkay waddan le gobol walba iyo degmo walba waxaan ka furaynaa qunsuliyad? Taasi waxa weeyaan dowladda Soomaaliya run ahaantii aad iyo aad bay ugu fashilantay inay ka ogolaato Etoobiya. Waxaan kula talinayaa baarlamaanka inay arrintani ka hadlaan oo ay ka dhiidhiyaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa inay noqdaan dad isku duuban oo Etoobiya meel uga soo wada jeesto. Run ahaantii maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay gacan ay u baahan tahay, waxay u baahan tahay inay garab istaagaan, waxay u baahan tahay in adduunyada baalka maxaa la ay la jaan qaado. Marka run ahaantii waxa weeyaan dowladda Soomaaliya way ku fashilantay runtii, arrintan ha ka soo noqoto. Midda kale waxa weeyaan nin baalka maxaa lahaa Etoobiya ayay 3 isbuuc ka badan u xidhay baalka maxaa lahaa magaaladii ayuu markaas wende baalka maxaa lahaa hal saac wax ka yar ayuu joogay. Taasna waxa weeyaan shacabka Soomaaliyeed ma qabato. Run ahaantii dowladda Soomaaliya kalsoonidii shacabku way lumisay. Waxaan Farmaajo iyo Kheyr kula talinaya inay arrintan si degdega uga noqdaan ayna dadka qanciyaan ayaan baalka maxaa lahaa kusoo
Waa mahadsan tahay. Halow, qofka xiga Muqdisho, halow. Calaykum salaam. Dooda hore u gal, dooda hore u gal, qadka igu badane.
Haye, wiil Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho soo ahay. Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre aad ayaa u mucaaradtamahay. Qaladkay nagu sameeyeen waa qalad macnaha aad u weyn. Haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ku dhaqan, banaanbaxyo waaweyn ayaan samayn doonaa toddobaadyada soo socdo, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa dagaalkii sanadkeeda mid ka daran inuu ku khasban doono Etoobiya hadday Soomaaliya ay ku xadgudubto. Marka aad iyo aad ayaan u rajeynaa guul.
Waaya, waa mahadsan tahay. Halow Sweden, halow, halow Sweden.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dooda hore u gal.
Walaal, magacaygu waa Axmed Calasow.
Waaya, Axmed Calas oo hore u gal dooda, walaalow.
Waa walaalka, haddii waxaa kudhihi rabay Daahir Calasow, nin maaragtay barnaamijka aad u daadihinaya waa tahay, nin meelo badan wax ka arkaya waa tahay. Waxaa wanaagsanaa lahayd in wadankii aad tagtid oo aad bilowdid maaragtay adiga ee kacdoon aad ka bilowda waddanka, ma garatay?
Wixii ka dambeeya Julaay waa tegaya dowleene.
Midada kale shafkaaga qaran.
Halow, haye, ku soco dooda. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dooda ku soco.
Hadda Daahiro, wadanka wax walbo laga samaysanayo baarlamaan aan leenahay, baarlamaankan jiifa maxay tahay?
Hadda baarlamaanka jiifa idinkaa la rabaa, dadku soo doortaa la rabaa inay la hadlaan. Shacabkiyaa jiifa, baarlamaanku ma jiifo. Hadduu baarlamaanku arko shacab qaylinayo oo banaanbaxayo oo soo baxayo oo kacdoo samaynayo oo naftooda huray, baarlamaanku way ku qasban yahay inuu waxay shacabku rabaan fuliyo. Laakiin haddii shacabku aamusan yihin, baarlamaanka lacagtiisa u daray 3000 ka qaataa madaxtooyada xildhibaan kasta. Halow, halow Switzerland, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Daahir Xalse, waa ku mahadsantahay barnaamijka aad daadiinayso. Maxtala waan dhegeysanaya, laakiin se maxtala waa aad iyo aad baan uga xumaya Etoobiya Soomaaliya ku duusho.
Waa yahay.
Aad iyo aad baan uga xumaya. Shalay tale leef waxaan daawanaya Carabta ay kaga hadlayeen oo leeyihiin Imaaraad baa intaas oo Etoobiyaan lacag siiyo, ay leeyihiin waa nin Israa'iil dacmiyey. Carabta gaajada ee dagaalka ka dhacday rafaadsan baa u baahan lacagta ay Imaaraadku siinayaan ay dhahayeen. Waan hayaa hadda maasajadii oo dhan waan hayaa, mukobi baan kasoo qaaday Carabta isku qorqoraya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Nin yaroo aad u aqli badan ata. Halow, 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 halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma.
Daahir Cali Sow, aad baan ku salaamay, waa Ugaas.
Waa salaamin tahay. Dooda hore u gal.
Dooda hore markaan u galo, ninkaa Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre godob bay ka galeen ummadda Soomaaliyeed. Bad iyo beriba intaana u gudbin waxa ka daran dhulkoodii hore ka maqan ayaan ilaa hadda aanay ka hadal. Dhulkii horena uu ka maqan yahay, bad afar badoodna way ku dareen. Marka waxa weeye ragga in nolosha lagu gubo nolosha. Idinku waxaad ka hadlaysaan xidhitaan iyo waxaad ka hadlaysaan hala afgambiyey. Nolosha in lagu gubo waa khiyaamo qarni, soo sidaa ma ogid?
Waa yahay, waa high treason, ha.
Ha, waa khiyaamo qaran. Marka waxaan ku leeyahay innagaa waddan kale, innagaa dhalinyara, inaa isqabsano gamcaha, inaynu isku duubnaano weeyaan. Odayaasha waktigooda way qaateen. Isagoo haddii waktigii adduunka adduun ahaa wax bartay oo tacliim bartay, annagaa maanta waddanku noo baahan yahay.
Inaynu markaa innaga isku duubnaano weeyaan. Annaga min Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr ilaa Kililka Shanaad annaga ku berber taagan, hore u socoana ku leenahay. Khayrna waxba kaama qaadi karo, walaa Farmaajona waxba kaama qaadi karo. Haddii hoos loo daadegana, Farmaajo dee Geduu dhashay, Gedo bad male, Gedo ha tago. Idinkana reer Muqdisho hadiina dhulkiina ilaashada, kuwan Berberna ha ilaashadaan, nin kastaba xeebtiisa ha ilaashado. Haddii saa noqotaa laftigeeda.
Waaya, waa
Xasan Cali Khayrna Dayniile u dhashay, Dayniile bad male. Marka ayaan la isku dheelin baasha weeyaan.
Waa mahadsan tahay. Halow Sudan, halow Sudan. Halow Germany, halow. Wacalaykum asalaam waraxma. Haye, hore u gal dooda.
Inaadan horta doodaada doon daawanaya, ma fahantay?
Haye, dooda hore u gal. Halow, halow Holland. Hay, dooda hore u gal.
Aan joogno aqal aan lahayn, waxaan arki jirnay madax ka cabsata baarlamaanka. Madaxda maanta joogto wax walba iska saxiixa, meel walba ay taagan yihiin, baarlamaanka waa iska hurdaya. Waa maxay, Daaro?
Waa wax la yaabay igu jiro codka. Halow Cibaar, halow Cibaar, halow, halow. Haye, dooda hore u gal.
Hadda dooda igu jiraa tiri oo ku jiray muxuu ahaaye, waxaa arki jirnay madax ka cabsatay in baarlamaanka markay waraaqaha saxiixaya inay iska fiiriyaan ee wax walba aysan ku fuudaan. Hadda maanta waxaa socota madaxda inay wax walba iska saxiixdo, nin walba iska soo galo wadankii, waraaqihii la iska saxiixanayo, indhihii oo dadkii aysan u jeedin. Baarlamaanka waxaa laga rabay inay tilaabo ka qaadaan. Waxaa arki jirnay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda ka horreeyay, ra'iisul wasaarayaashka way cabsan jireen. Mar walba waxay ka cabsan jireen in taakada ay qaadayaan ee shacabka iyo golaha shacabka inay waxaysan ogeyn inaysan qaadin. Laakiin maanta waxaa bilaabatay in baarlamaanka la iska xureysto oo maqaankooda iskaga fadhiyaan, ma garan.
Baarlamaanku waa gadan yihiin.
Waa gadan yihiin kulligood. Hadda baarlamaan fiicanna meesha ma joogo. Marka waxaa laga rabaa shacabka in barqacad dadkan guryahooda ugu galaan oo meesha ka saaraan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Halow, halow Netherland.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dooda codkaaga kor u qaad, dooda hore u gal.
Haa, dooda waxaan kaga qayb galaya hal erey baan rabay inaan ka idhaahdo. Waxaa weeye, maanta ka hor Soomaaliya anigu maanan baqin, khatar culus baa kusoo socota wadankii. Marka waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado. Ninkaa Farmaajaha wadankii barigii iyo dhulkiiba iibsanaya in laga hortago. Intaasaan Soomaalida ku baaqaya. Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Halow Muqdisho, halow Muqdisho. Wacalaykum asalaam. Dooda hore u gal.
Maasha Allah, dooda haddii hore aan ogalnayo barnaamijka horta aad iyo aad aan uga xumahay, maadaama dowladda Soomaaliya ee sameysay in Ethiopia waxaa waaye ee nala leedahay dalka.
Waayahay.
Marka niyo waxaa waaye mar adiga wax badan laga joogaaniyo, waxaa waaye mar iskuul mid Ethiopian isla dhiganaynay, wuxuu ii keenay sheeko ah Soomaaliya kulaha xeebtan Soomaaliya ee leeda kulaha annagaa leh.
Waayahay.
Marka niyo waxaa waaye barnaamijka niyo barnaamij aad iyo aad aan uga xumaa waaye, maadaama aan nahay dhalinyarta reer Xamar ee dowladda waxaa waaye aad iyo aad u khaldan tahay, maadaama go'aankeeda iska qaadatay.
Waa mahadsan tahay. Halow Muqdisho, qofka labaad Muqdisho ka soo hadlaya. Halow.
Waa ku maqlayaa.
Dooda hore u gal.
Haye, diyaar.
Haye, soco, waa ku maqlayaan shacabku.
Waayahay walaalkay, horta lifeka ishidma ay khaldahay kowdhe.
Waaya.
Waan ku maqlayaa.
Haye, hadal hadda, hadal walaalo, waa ku maqlaya, adaa lagu xiriiraya, hadal.
Waa inaan kuu sheegay saaxib, horta marka la fiiriyo heshiiska hadda la gaaray, waa horta heshiis runtii kii ugu dambeey baan dhihi karaa ani oo dalkan qaybihii ugu muhiimsanaa lagu wareejiyey.
Waaya.
Etoobiya oo aad la socotid inaysan bad lahayn baa, maxaan ku rahdaa, hadda Soomaaliya badeedii xalli ka soo gala. Ciidamo marinis inay leeyihiin bay maarata toddobaadii ka hor sheegeen, diyaarsadeenna waa soo macnaheedu waxay tahay in afarta dekedood ee Soomaaliya hadda ay ka rabaan ay la wareegaan. Marka anu waxaan dhihi lahaa madaxda Soomaaliyeed maanay ka fekerin heshiis waa la galaa, laakiin kamaanay fekerin heshiiska intee buu jiri karaa, maxay ahayd faa'iido intee la-eg waa Soomaaliya ugu jiri karta. Baarlamaanka laftarkiisana waxa weeyaan dee hadda waxaa la geeyey Soomaaliya wiil yar waxaa la geeyey oo ii sheeg dee raggan meesha jooga uun ku fakara. Marka waxaa noqonaysaa un dee in isagana uu yidhahdo hala ansixiyo, wax ka hor imaan kara ma jiraan.
Waaya.
Waana la socotaa xubno badan.
Badan oo baarlamaan ka tirsan baa lacag ka qaata oo mushaarkooda mida ahayn kasii qaata.
3000 oo dheeriya madaxtooyada laga siiyaa bil walba xildhibaaninta badan. Kubadda waa jiraan wadaniyiin oo qaadana 100 gaaray iyo dhowr, laakiin inta kale waa qaataan.
Marka waxa waaye dad marka lacagtaas dheerigaa qaato oo jeebkooda iyo dhuuntooda ka fekeray qaran Soomaaliya, marka maxay u hayaan? Shalay Imaaraad baan diidaynay oo aan la dagaalaynay oo aan maarata wax walba u diidayn, laakiin maanta Ethiopia ku darsanaa.
Waa mahadsan tahay. Waaya, halow, halow. Haa, dooda hor u gal.
Haa niyo, heshiiskaas aniga waxaan u arkaa mid Soomaali dan ay ugu jirto, ma garatay?
Waa yahay.
Waayo annaga waxaan nahay dal burburay oo hadda soo kabsasho u baahan.
Waaya.
Marka just dhaqaala keliyaan u baahannahay. Soomaalidana dhaqaala hadday hesho, dalka inuu xasilaya iila tahay aniga, ma garatay?
Waa mahadsan tahay. Halow, qofka xiga ee kasoo hadlaya Holland. Halow, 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 burjumka. Halow, burjumka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Daahir, waxaan ku leeyahay horta niyahow, barnaamijyadan aad bilowday waxay leeyihiin barnaamijyo soo daahay oo waqti hore loo baahnaa.
Waaya.
Muddo fara badan baad arrimaha Soomaaliya kasoo hadli jirtay adiga oo khibradaada u adeegsanayo.
Waaya.
Marka niyahow, fikirkan iyo hawshan cusub ee maanta micnaha waxay u baahan tahay dadaalka halka iyo qaabka aad u wajahday inaad ka ballaadhisi baad aniga fikir ah ayaan Waxaan dooda waxay tahay, walaalo, waxaan kaa codsanayaa Daahiro, haddii aad samayn karto in aad dooda furfurto oo aad soo macsuunto dad maaragteene saaxiibo caqli ah oo aqoonyaaniinta Soomaaliya, dad badan oo kula fikir ah oo sidaada ah oo fikirkaaga qabo oo u xoogaarsan arrimaha East Africa iyo arrimaha siyaasadda aad ugu dhuundaroola waa jiraan, sida barnaamijkan gaar hayo adiguba mar aad soo qaadatay oo misaal noogu soo qaadatay, sida ninkaas odayga ah uu sameeyo, inaad soo casuumto dad oo khuburo ah oo arrimahan ka hadlo ayaa aad iyo aad u muhiim ah oo u baahan nahay, maadaama aan dad badan ay kugu xidhan yihiin.
Waayahay, dooda hore u gal.
Arrinkaa bliis noo fudaydi oo saan wax badan uga faa'iidno, waayo keligaa wixiis hadday kugu soo koobmaan, micnaha waa mas-uuliyad weyn oo adigana ku saarnaanaysa noqon doontaa, shacabka Soomaaliyeedna dusha kuma qaadan kartid. Intaa iyo aqoonyahan baleeda bahasha iska furdaami oo dad kale iskaga dhiib oo noo ballaaray.
Waa mahadsan.
Aad baad mahadsan tahay.
Halow, halow, Norway. Waa soo gabagabaynaya barnaamijka, dadka ugu dambeeya soo qabanaya. Halow, halow, Norway, halow.
Halo, halo.
Malaha saddexda qof ee ugu dambeeya kamid tahay barnaamijka, soo gabagabay.
Waniyo Daahiro, waxaan ku leeyahay saaxiibow, barnaamijkan aa wado waa barnaamij qurux badan, waxaana kuu sheegayaa niyahow, may maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, ku soco.
Waxa waaye wuxuu u baahan yahay rag adoo kala adhadhasha weyn loo naasa weyn ina kuwa saa raba.
Waa nin iska caytamay kaasi. Waayahay, halow, halow, ku soco dooda.
Walaal, waan ognahay, waxaan ka xumahay maadaama anagoo dhalinyarta Soomaali aan ahnay oonan la tashan.
Ku soco dooda, waa lagu maqlayaa. Halow, halow.
Daahir.
Haa, dooda ku soco.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Saaxiib, horta aniga waxyaabo badan oo ku kala ra'yi duwaneen, laakiin arrintan oo uu Farmaajo saxiixay maanta uga soo horjeesta, ma fahanta?
Haye.
Marka niyahow, arrintan horta hala xaqiijiyo, ma fahanta niyahow? Dowladnimo annaga rabnaa horta niyo annaga.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Campaign gareynay.
Halow, qofka bare ka soo hadlaya, halow. Calaykum asalaam waraxma.
Waa maqlaya dooda, waana maaragtay ka qaadanaya nimankan oo bahallada maaragtay oo kheyrlaawo iyo maaragtay xarmaajo in layska qabto waaye oo dalka laga qabto. Waa dad calooshooda ushaqaystayaala, ilmahoodana dibadda joogaan. Waa inaan iska qabano Soomaalidana aa u kacno.
Waayahay.
Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wadanku wuxuu rabaa inuu wareejiyo, annaga dhalinyaradaan nahay, waa in annaga kacno. Qof dambo hadda dambe noo kacaya inaysa jirin aan filaya.
Waayahay. Halow, halow, qofka ka soo hadlaya, halow.
Hello.
Halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, dooda ku soco.
Walaala, doodeeda aniga kolley waxay ila muuqataa wixii maanta meesha ka dhacay ummadda Soomaaliyeed waxaa moodaa in miidiyaha waxyaalo badan ay u camakuuseen, laakiin markii reality laga hadlo, heshiisyada caalamka ayuu heshiiskaa la mid yahay. Waddankeena waa waddan mataqaantaa sovereignty ah, waa waddan xor ah, cid mataqaantaa ku xadgudbi kartana badiisa ma laha. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa jeclaan lahaa inay shaydaanka iska naaraan. Dee xuduud baan leenahay caalamka dhan laga ixtiraafsan yahay, in marka lagu xadgudbana ma dhici karto. Waxa kaloo laakiin aan mudannahay in siyaasiyiinta maanta jiraan ee waddankeena kheyraadka iyo waxyaalaha kaloo aan leenahay maalgashi inay u sameeyaan si dadka ay shaqo u helaan.
Waay, waa mahadsan tahay. Halow, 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 halow.
Halo.
Ha, dooda hore ugal.
Nin baa hadlahaye
Iska dami, iska dami qofka hadlaya. Dooda hore ugal, waa ku jirtaa qadkee. Qofkaas xilli hore u ahay.
Okay. Waxa weeye horta waxaa laga hadlaya soo ma aha badda iyo soo ma ahan iyo Muqdisho soo ma aha.
Ha, badda in loo saxiixay mataqaanaa iyo dekedihii loo saxiixay Etoobiya.
Etoobiya loo saxiixay. Horta ninka badda saxiixay, horta intiisii buu saxiixay, ma saxiixin Soomaali weyn xoolahoodii ma saxiixin, ma gara.
Waayahay.
Been hadduu asagu uu mooday oo been saxiixay oo mooday in dad wixiis uu bixin karana, been buu isku sheegay, been buu isku sheegay. Jawaan ciidahaana dhabarka loo saari doonaa, waana yeeli jirnay, waana yeelaynaa insha Allah bikariim. Laba jawaan oo ciida bay labadoodu kala leeyihiin. Ciidda inta ay lahaayeen bay gateen, inta ay leeyihiin meeshay rabaan hala aadaan, ama Etoobiya ha kula darsamaan ama Kenya ha kula darsamaan ama meeshay rabaan ha kula darsamaan. Laba jawaan oo ciida ay ku leeyihiin dalka Soomaaliya, ma garan?
Waaya.
Marka waxa weeye, Soomaaliyey, hadda caqli leedihiin oo aad maaragtay dhulkaaga markii loo saxiixay, ilmahaada koriinadeedu waa habow. Noloshaadu waa habow, waxaad taraysaaba iska yarba. Waxa weeye, nin walbow meeshaada ushaada ka soo qaado, madaxaada ka soo qaado. Nimankaas ciidda ha loo xambaariyo, inta ay gateen ha loo xambaariyo iyo lacagta ay kala baxeen hala isugu xambaariyo, meeshay kala dhacayaan ha kala dhacaan.
Waa mahadsan tahay Asilia. Halow, halow.
Daahir, waa ku salaamay.
Waaya, waa fiicana, dooda ku soco, waa gebagebo.
Daahir, horta shacabka Soomaaliyeed dhammaan waa salaamaya, adigana waan ku salaamaya. Shaqo fiican haysa, aadaad u mahadsan tahay. Waxaana ku sheegayaa aniga shaksigaa kula hadlaaya iyo rag kaloo badanba, hadda tigid baa noo go-an, waddankiiaana ku laabanaynaa. Dhalinyaro Muqdisho ka soo jeedaana nahay, ma garanaysaa?
Waayahay.
Marka Farmaajo iyo Khayre waxay dhinac mareen shaqadii loo idmaday, inay shaqaale yihiin bay horta dhinac mareen.
Waaya.
Waxa ay saxiixeen waxay ayaga leeyihiin maahane, waa waxay Soomaali wada leedahay.
Waaya.
Dad xalna wadaagaane dadku waxma siin karaan, ma garatay?
Haye.
Waxaana ku sheegayaa, waxa ayaan daraa nimanka ku cuuryaamay 77-kii Itoobiyaanka maanta in loogu hambaliyay waxay u cuuryaameen, in loogu mahad celiyo, lagu yidhaahdo waxaad ku cuuryaanteen oo ku lugu weyseen, ma maanta miraheeda waa kana aan guranayno. Cuuryaannimadiinii annaga raalli kuma noqon, laakiinse waxaanan ka harin waxaad ku cuuryaanteen inaan meel soka uga soo harno ee inta loo soo libiso oo barxad weyn inta laiskugu keeno sawiro laga qaado. Dabeexumada heerkaas leh, kuwii ku cuuryaamay, idiin cuuryaamiyey 77-kii, aabbayaashoodii idiin cuuryaamiyey, wiilishooda ka abaalmariyaa loogu jawaabay, ma garatay?
Waaya.
Af Itoobiyaanka dadku way wada barteen, way yaqaanaan waxyaabaha lagu hadlaayo. Marka waxaa abaalmariyey aabbayaashii Farmaajo iyo Khayro dhale, sida hadalka ay u dhigayaan waa macnaa, ma garatay?
Waaya.
Waxaan u cararayna shalayna baddaasay ahayd oo aad cuuryaanteen, baddiina maanta waan ku guulaysana, waa helnay, adinkuna nolol fiicana ku nooshihiin. Halka cuuryaamiinta Soomaaliyeed oo 77-kii ku cuuryaamanay ee gudcur caawa ee meel la fadhiyaan, iyo maroo Cabdullaahi Yuusuf ciidamadii hor keenay, iyo maroo maanta waxaas ay ku dhacaan oo ayagana ay daawanayaan cuuryaamiintii ayaga qeyrkooda ahaa sida loogu raaxaynayo, ma garatay?
Waaya.
Marka saas darteed annaga Yurub waa joognay, waa shaqaysanaynay, waxna waan baranaynay, laakiinse nolosha inaan noolaano ma qurux badnaba, inaan dhimanaa ka qurux badan, because haddiiba nolosha intaan nool nahay aan arkayno waxyaabaha noocan oo kale, waxaa ka qurux badan ba inaan iska dhimanno. Marka dhimashada.
Ma isdileeno, dabaqeys kama tuureene, annagoo la dagaalayna Farmaajo iyo caadaqaatayaasha ilaa aan heer maxkamadeed soo saarno, sida gabadha hadda ay sheegaysa, dhabarka aan ciid u saarno. Waan dagaalamaynaa ilaa ay keeno ugu dambeeya. Inta damiir lahoo dhanna marka annaga bilowno way nagu soo biirayaan. Adiga hadda caawa waxaan kaa codsanayaa, annaga 10 qofaan nahay, magacyadeennan halkaan aan kugu soo gudbinayaa. 10 qof ma badno. Xorriyadda Soomaaliya 16 qofaa keentay, waa xasuusataa taariikhda. Waxaan ku sheegayaa, ninkii damiir leh oo nin raga oo waxaas ka dhiidhinayo, 10kaas qofoodaan nahay, waan baxnay. Markaan Xamar ka degno, videos ka soo duubaynaa, contactigaan kula soo samaynaynaa. Lacagta jaabkeena ku jirto inaysan 10,000 dhammayn xitaa waan ku xaqiijinaynaa. Waxaana la dagaalaynaa Khayre iyo Farmaajo lacagta xaaraanta ee aragtay hayo ayaan la dagaalaynaa, waana ka guulaysanaynaa. In dad badan oo damiir lehna way nagu soo biiri doonaan insha Allah hadduu Ilaa yidhaaho. Raggii dumarba leh, ma garatay?
Waa mahadsan tahay. Qof kale xigaya. Halow, halow, Cabdiamiin. Iigu jir, iigu jir.
Waxay tahay hal mar inaad noo samayso 10kaas qofood oo dhalinyarada ee waddanka ku laabanaya, inaad ciddii nagu soo biirayso oo garab la siinayso oo wadaniyad leh oo xurnimadaas iyo gumaysigaas lagala hortagayso, inaad noo ololeyso oo aad noo raadisaan kaa doonaynaa, ma garatay?
Waa mahadsan tahay. Waaya, way ku maqlayaan shacabkuna. Haye, Cabdiamiin.
Daahir, waa nin la yidhaahdo, waa nin Cabdi la yidhaahdo. Marka waxaan ku sheegayaa niyow, waxa meesha maanta keentay aad iyo aad ayay u fiican yihiin, laakiin niyow waxaa maanta damiirkeenna na siin waayey Soomaali ya. Haddii aan dadka Muqdisho ka soo jeedna nahay, waxaan usoo joognay dagaaladii oo Maraykanka iyo xulafadiisa, waxaan usoo joognay Itoobiyaanka iyo 100-ka milyan ah oo soo galay magaalada Muqdisho. Waan meel baan ka marinay Soomaali. Soomaali waa la xoreeyey. Maalin walba markii Soomaali la xoreeyo, aqalka waxay kusoo biyo shubataa war waa dadkii waddanka dhacay, waa dadkii waddanka bililqaystay, waa intu ka cambaarle ay Soomaali meel isaga dhigto. Maantay hadda waxa aan aaminsanahay inaan dadkaas dadaan ahayn intay Soomaali sugayso. Marka Soomaaliya dadkaa u duceeya, markay libinta keenaanna ku raaca.
Waa mahadsan tahay.
In la cambaareeyo, in meel walba laga xajiin xun la saaray.
Waa dacaayadda gumaysiga, ha dhegaysanin. Soomaali taariikh ay leedahay, laba reera xoog ugu soo dagaalamay, waa la yaqaanaa. Waa Madakicis nimanka la yidhaahdo, mataqaanaa, iyo nimanka la yidhahdo Dhulbahante. Historygay ku jirtaa. Nimanka saddexaad soo raacana waa ogaadeen. Marka qof gumaysiga u shaqeeya ha dhegaysan wuxuu sheegaya, Cabdi.
Maya, waxaan ana kugu niyadda kugu dhisayaa in arrinkaas aysan soconaynin. Mila Sanaawi waa maqash hadda ka hor inuu yidhi Soomaali ma dirirsanin, waxaan dirirsannahay Cayr iyo Etoobiya dirirsan. Marka ninkii ugu weynaa markuu ereygaas ku hadlay, xanuunkuu arkay, soo ma?
Ha, marka aduu ha dhegaysaniyay ay kurba kugu hayni. Halo, qof kale ee kasoo hadlaya Norway. Halow. Ha, dooda hor u gal.
Yaa niyadda laga jebin, niyadda yaa laga jebin.
Sameynaya waxaa waaye waa niman
Halow, calaykum asalaam. Dooda hor u gal, dooda hor u gal.
Daar waa ku salaamay.
Waa
Dhammaan inta qadka ku jirta.
Waa kaa qaada dhammaanteen. Hor u gal dooda.
Daahir, horta dhibaatada waxaa u sababa Farmaajo. Waxaa wax ka qaban karaa waxa weeyaan hala.
Soco, ku soco, waa ku maqlayaa, ku soco.
Hadda qof kale ku jira waaye.
Adiga unbaa hadlaysee ku soco, adiga unbaa hadlaysee ku soco. Ha dhegaysan barnaamijkayga, ani ha maqal codkayga, soco.
Okay, Daahir, marka waxaa jirta mataqaanaa Farmaajo, ninka Farmaajo waxa weeye waa nin dembile ah. Horta Etoobiya ha noo dambayso dagaalka noo dambe. Farmaajo waa dembile, waxa weeye waddanka dembigu ka galay in la deldelo isaga oo mataqaanaa maxkamadda la marsiiyo ayaa horta mataqaanaa waajibka oo waxa waddanka uu ka galay mataqaanaa la marsiiyo. Horta Etoobiya ha noo dambayso. Etoobiya waxba lagama hadlayn ee waxa laga hadlaya dadka annagu aan u dhiibanay xukunka iyo masiirka waddanka ee mataqaanaa marna u dhiibaya muwaadin Soomaaliyeed Etoobiya, marna dalka u saxiixaya. Marka arrintaas waa in mataqaanaa Soomaalida ka jiijiso. Baarlamaan meeshan ma jiro mataqaanaa haddaan la dagaalamin oo Farmaajo lala dagaalamin oo lagu shahiidin, dhibaatada inta waa ka badanaysaa.
Waa mahadsan tahay. Halow, halow, qof ka soo hadlaya Sweden. Halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum. Iska dami codkayga, aniga ha idaawanin, hadal.
Daahir Calasow saaxiib, fasahaad baa tahay. Ummad waa Fasahaadisay ka daa masaakiinta.
Halo. Halow, qof iska caytamay ka soo qad. Halow, dooda ku soco.
Kuma jiro dooda.
Halow.
Halow, halow.
Gudoomiye Daahir, i waran.
Dooda ku soco, waa fiicanahay.
Haa niyow saaxib, wallahi arrintan waa wax laga xumaado. Waxa weeyaan barnaamij halisa oo khatar ku ah ummadda Soomaaliyeed bay keeneen. Waxa weeyaan ninkan Farmaajo iyo Khayre laleehayna nimanaa sharwadayaala weeyaan, dadka Soomaaliyeedna dad iska garanaya ma aha. Arrinta Itoobiyana iyo xataa xilligii aan anaga iskuul ku jirna waxaa naloo dhigi jiray in Etoobiya ay leeyihiin dalka Soomaaliya, oo xilligii xitaa horahan ahaa annagoo xataa Soomaaliya casrigaa naloo akrin jiray. Marka dadka Soomaaliyeed haddii in damiir ay ku jirto, waxaa la rabaa in arrintaa ay go'aan ka gaaraan, weliba la iska qabto labadan qof.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Halow, halow, halow Norway, halow Norway, halow Finland, halow.
Alo, asalaamu calaykum Daar Calasow.
Calaykum salaam. Dooda hore u gal.
Ha, ii waran saaxib, see tahay?
Waa fiicana, dooda hore gal. Waqtigaan haysa waa gebagabiyey, dooddu way igu dheeraatay. Halow Faransiiska, qof ka soo hadlaya. Halow Faransa, halow Norway.
Ha, Daar, waa aniga, ma maqlaysaa?
Haa.
Daar, waa ku salaama marka u horeysa, walaal.
Ku soco, waa kaa qaada, ku soco dooda, waqtigaa iga dhammaaday. Dadka unbaa diidanaya inaan ka taga ayagoo saa u hamuun qabo.
Farmaajo waa dambile, Farmaajo dambile weeye, dambile wadanka qaranka dambi ka galay. Hadda qofka waxa la sheegaya, Daar.
Waa yahay, ku soco, adaan kula hadlaya, qofka lama hadlaya, adaan kula hadlaya, ku soco.
Aniga Norwaya?
Haa, adiga Norwayan kula hadlaya, ku soco.
Ha, Farmaajo waa dambile baa ku yiri, waa dambile, wadanka dambi buu ka galay. Farmaajo sidii maxkamad loo soo saari lahay.
Waa yahay, ha laga shaqeeyo.
Maxkamad sidii loo soo saari lahay oo lagu qaadi lahaa waxa dambi wax wadanka u gala, horta middaa laga shaqeeyo.
Waa mahadsan tahay. Halow Switzerland, halow Switzerland, halow Sweden, halow Sweden.
Doofaarna isla weynaatay ka.
Ninkii igu soo laabtay caytimaya. Halo, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, ku soco dooda.
Arni waa mahadsantahay programkaaga, markii ugu horeysaa soo waca way kowdhe.
Haye, ku soco dooda, ku soco.
Waxaan niyaho dadkan waxay iska leeyihiin Farmaajo iyo Kheyre. Sheekadan Farmaajo iyo Kheyre way ka horeysay. Soomaalidana dagaal uma yaalo. Waa inaan sida Falastiin noqonaa, aan iska noqonaa raaciyaal, waayo luuqadii waa la bartay, diintii waa la bartay, af Soomaaliga waa la bartay. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay shaqo dheer. Waa 30kii sano dagaalka socday, 30 sano kale waa in dadka la baaraa, waa sheeko dheer. Marka Etoobiya ka mid noqona saaxiib, waa annaga.
Halow, halow, fikir markii ninkaas. Halow, halow Australia, halow Australia, halow America.
Haa, barnaamijka ku jira sooma?
Haa.
Haa, Soomaali Maxamed waxaan leeyahay waa inay fadhiga ka kacdaa, ma garatay?
Waayahay.
Waayo dalkaani madaxdiisii siyaasiyiintiisa horey u baaba'day. Marka nimanka hadda joogan siyaasiyiin ma aha. Marka Soomaali Maxamed waa inay isku tashataa oo go'aan mowqif ay ka qaadataa arrinkan hadda jira.
Waa mahadsan tahay. Sweden, halow, halow Sweden, halow Muqdisho.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, dooda hore u soco.
Master Daahir Cabdi, waan ku salaamay. Horta run ahaantii Soomaalidu waxay taqaanaa wax gadaal laga qaaqayliyo. Carwaakaayi haddii ay shacabka Soomaaliyeed ay run sheegayaan, banaanbax ha sameeyeen, dabaaldeg ha sameeyeen. Carwaakaas nin weliba Facebook uu kasoo qaylina. Wir waa kaase shan qof oo isku xiran xitaa cala helo oo wax u bilowdo oo dabaaldeg samayso. Kulli dhammaantood Facebook inay kasoo qaaqayliyaan ama live kasoo hadlaan mooye, habar kaleeta ma hayaan. Runta ayaa ah in la dabaaldega, laga hortaga, ka hortag la sameeyo wax weliba. Midi markay oy uusta ku tagtay maxay taraysaa? Maxaan ku irahdaa, maxay taraysaa? Raalli yahay, waxaas maxay tartaa? Wax weliba ka hortag in la sameeyo waa. Carwaakaaye meel laga dabaaldegaya, meel oo maxaan ku irahdaa banaanbax laga sameynaya hala arka. Dhammaantood Facebook iyo waxay kasoo wada hadlaan live. War waxaasa laga baxa, ha laga hortagay. Etoobiya naga nabad nagama dhexayso, wax naga dhexeeyo oo qorshe nabadeed ama wax naga dhexeeyo oo xiriir ah ma laha. Waxaan u sheegaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood, nin weliba inuu meeshan kasoo cawdo maaha.
Inuu qaranka u istaaga waayo.
Waa mahadsan tahay. Hallow Maalto, waktiga wax fadli badan kugu cadaadiyey qadka. Hallow Maalto, qofka jooga.
Halow, ha, dhammaan dadka waa salaamaya, ma garatay? Maasha Allah. Runtii waxaan oran karaa aniga arrintaas dowladdu way ku saxan tahay, sababtaa dowladda iyadaa dalka maamusha, iyadaana looga baahan yahay inay mashaariic iyo horumar u keento, ma garatay? Marka Waxaa loo baahan yahay barnaamijkaasi uu sharci u baahan.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Hallow Sweden, hallow Sweden, hallow Sweden, hallow Switzerland.
Haa, niyahow, dalka siduu u socdo haddii ay dhalinyarada wax ka bedeli waayaan, dalka waa la qabsanayaa.
Waa yahay.
Meesha Soomaalida hadda lagu boojeynayo Tukaraq iyo meelaan waxba oolin, dalka waa loo soo dirtay, ma fahanti?
Waa mahadsan tahay. Hallow Faransa, hallow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Dooda horugal, waa ka baxaya dooda horugal.
Waan ku jiraa, soo maa?
Haa.
Wax aniga barnaamijka waan la socdo, si fiican baan u daawanayay. Waxaana odhan lahaa niyow, maanta Soomaali Itoobiya tooska gacanta ugu dhigtay ayaan shacabka Soomaaliyeed u sheegaya.
Weli naguma dhigine, dad dhalinyar ugu baaqaysaa inay dalkooda difaacdaan.
Haa, waana xaana waxa ugu wacan maalintu Farmaajo qabsaday iyo Itoobiya guulaheedii ugu waaweynaa gaadhay. Odhan maayo shacabku ha mudaharaadaan oo shacabka waa la layn, laakiin waxaan leeyahay nimanka saraakiisha waddanka jooga gacantaa ku dhigaan Farmaajo.
Waa yahay. Hallow, hallow Norway, hallow, hallow Maraykanka.
Daahir, waa ku salaamay marka ugu horeysa.
Waa yahay.
Niyo horta wadani dhabta tahay, dadkan waa iska aytamayaan, dadkaas waa lagaa raaligelinaya.
Dhib mala, caydu waa waxaa meeshu fadhiya, ka soco.
La leeyahay iyo ninkan Khayra horta waa fashilmeen, kheyrlaawayaal waaye. Wadankii waxay siiyeen dad iyaga ka liitaan Ethiopia. 2013kii aan tagay, iyagaa naga liitaan, taleefanada waa dadamaan, hataa anteena ma leh.
Waa yahay.
Dadkaas maxay maalgelinayaan?
Waa yahay.
Ma fahantay? Meesha Maraykanka ninka Farmaajo la leeyahay wuxuu samayn jiray foomamka dadka u bubuuxin jiray, hataa shaqo ma haynin.
Waa yahay, waaya.
Qof maanta shaqo haynin oo weligiis lacag helin, haddii oo Soomaali qof kasta oo dhahaan oo waa gubaad tihiin, qof fiican hata waa iska aaminaan. Maraykanka meeshuu joogi jiray waa Buffalo, dadku wuxuu u bubuuxin jiray dad Soomaali yaraa joogta, hataa Baantuwa degan bes. Wuxuu u bubuuxin jiray dadkaas uu foomamku u bubuuxin jiray meeshii UN.
Waaya.
Markaan dadkan waa inay oo dagaalamaan sidii oo 2006kii, 2007kii, sida oo looga buriyey meeshaa la leeyahay hadda gobolada oo dhan, meelaha Itoobiyaanka Baydhabo iyo ilaa Somaliland iyo Puntland, qof hataa Etoobiya magacooda qaadi kara male. Jeelka lagu tuuraya, waxaa loo dhiibayaa iisheeg Addis Ababaa loo dhiibaya. Marka waxaa u sheegayaa dadka Daahir Alasow aynayo, Daahir Alasow waa nin sharaf in la siiyo waay. Maanta wuxuu ka dhiidhicinayaa dadka Soomaaliya la dhiibay meeshii safrinkii oo waxaa ku jira qiilqiil. Hadda Maraykanka camal qof kama hadli karo oo maalgashiya waxaa laga buriya, hataa DP World waa laga buriyay iyo waxaan lamid ah. Markaan haddii oo hataa heshiis la galay, heshiisyadii dhan waa burburinaya Donald Trump. Markaan waxaa u sheegayaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare oo dad shacabkooda oo wadooyinka ka xiraya oo qaraxa iyaga uga dhiibaya, nin oo shisheeyena wadooyinka ka xiraya iidii oo in la sharfo aheedna saas yeelaya. Waxaan leeyahay horta ninkan Farmaajo iyo ninka hadda la doortay oo waxba ahayn baarlamaanka inay maxkamad la keeno, intaasaa kula talinaya dadka Soomaalina inay mudaxaraad magaalooyinka ugu waaweyn Muqdisho ilaa ool inay ka sameeyaan mudaxaraad, saasaa kula talinaya.
Waa mahadsan tahay. Kaas wuxuu noqonayaa qofkii ugu dambeeyey oo dooda ka qaybgelayay. Tawfiiqda Allahda waafajiyo. Soomaaliya Soomaali baana samaanteed iyo xumaanteed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay dadkaasi mataqaanaa dalkooda u dhiidhiyaan, difaacdaan, si looga guulaysto cadowga iyo jawaasiista ay wataan. Lagu silmo halgamayaashii dalkiyo Hankii shacabkaa dishee, habarqaba lagu sirmow, habarqaba lagu sirmow. Habarqaba lagu sirmow, halgamayaashii dalkiyo hankii shacabkaa dishee, habarqaba lagu sirmow, habarqaba lagu sirmow. Waxaan la hilmaami karin bulshada weli hadal hayaan halaagii soobayo halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee. Waxaan la hilmaami karin bulshada weli hadal hayaan halaagii soobayo halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee, halkaad qalbi dhagax dhigtee. Waxaan la hilmaami karin weli bulshada hadal hayaan halaagii sooba iyo halkaad qalbi dhagax dhigteen. Daahir Calis wuxuu leeyahay dabaysha geedaha uma ruxdina ciyaarsa. Laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku wa lahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Ilahu tawfiiqna wafaj. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.